Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kasta adduunkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Ku Baxay oo maalinimada idinka soo gudbinayo DS Somali TV studio ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob aad xasaasi u ah oo saa ka taagan ama maanta taagan, guud ahaan geyiga Soomaaliyeedna laga hadlayo. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka curtay degmada ama magaalada Raas Kamboni oo isku fara saareen dowladda federaalka ciidamadeeda qalabka sida iyo weliba ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland. Dagaalkaas oo ahaa mid la filahayay, islamarkaasna baryahan ay socotay boodiyo qaawintiisa iyo goodigiisa iyo digdigtiisu, ayaan wixii saaka kasoo kordhay idinla socodsiin doonaa haddii awoodda lahayd. Waxaan kale oon barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda lahayd idmo, shirka ka socda magaalada Ankara ee dalka Turkiga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyey labada dal ay fooda isdari doonaan haddii awoodda lahayd idmo. Dabcan arrintaasna waxa uu kala dabqaaday oo dabqaadkaas wada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Arrimahaas baa ugu waaweyn qodobada caawa oo deg deg ah aan ku falanqayn doono barnaamijka haddii awoodda lahayd idmo. Dhanka iyo Raas Kamboni baan tegaynaa haddii awoodda lahayd idmo. Dabcan Raas Kamboni, dabcan saaketa waxaa ka curtay dagaal. Dagaalkaasi waxaa u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland. Labada dhanba eedayntu waxay eedeynaysaan in dhanka kale weerarka soo qaaday. Dhanka dowladda federaalka waxay ku eedeysay in ciidamada Jubbaland ay weerarka soo qaadeen. Dhanka ciidamada Jubbalandna waxay ku eedeeyeen in weerarka ay soo qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, weliba ayagoo adeegsanaya drone markii ugu horreysay dagaalka ay ku bilaabeen. Dhankaasi lama xaqiijin karo labadooda wararka kasoo baxaya oo sheegaya in maaragtay midba midka kale uu ku eedeynayo inuu asagu dagaalka bilaabay, laakiin waxaa xaqiiqa ah in halkaasi dagaal ka dhacay, dhiigna ku daatay, wiilal Soomaaliyeedna oo dhan walba dareyskii qaba Soomaaliya ay halkaasi ku dhinteen. Marka ugu horreysa, bal intaana falanqaynta gudugelin iyo goobihii hadda sida ay kala yihiin iyo xaaladaha intaan kasoo xuraansanay, wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland ayaa isagu shir jaraa'id qabtay, dagaalkaasna ka warramay. Bal aan wada daawana wasiir ku-xigeenka amniga ee
Intay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024-ka, waxaan halkan kusii daynayaa shir jaraa-id oo ku saabsan dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raaskambooni. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskambooni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya, gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtantana waa nasiib darro wey. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Haddii Allah wadalo ogolaado, saraakiisha iyo dhammaan ciidamada, cid kasta si wanaagsan aan u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkana wuu dhammaanayaa, waa maalmo yar. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa. Weerarkuna iyagaa soo qaaday, haddana waa la jebiyey. Maxay ahayday, waana ka xunnahay runtii ciidamo Soomaaliyeed maanta inay dhexdooda ay dagaal uu ka socdo. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay, iyadoo baahi badan loo qabo, cadowga Al-Shabaab iyo khawaarijtana meelaan ka fogeen ay ka daawanayaan, raggii shalay difaaca ku wada jiray maanta inay iyaga xabad isku ridayaan. Mas-uuliyad darradaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale inay ka waantoobto oo maanta Jubbaland way ku samaysay. Tanoo kale waxay dhacday 2013-kii ayuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa uu magaalada Kismaayo soo weeraray. Maxay ahayday, sidan oo kalena uu dagaal uga riday, 500 oo qof Oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Maantana sidii oo kale u socotaa. Waxaan is leenahay, annagoo ka xun dagaalkaas isaga ah, dagaalkaasi ma aha mid ay Jubbaland mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego shacabka Raaskamboni inay isdejiyaan. Deegaanka waa deegaankoodii. Ciidamada jooga ee ku sugan, cid kasta oo gacanta Jubbaland ku jirta, sida ugu dhaqs ugu wanaagsan ee ugu akhyaarsan baa loola dhaqmaya, insha Allahu tacala.
Waaye, halkaasi markay marayso, wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, sida la sheegay, oo shirkaa jaraa'id ka hadlay dagaalkii saaka dhacay kadib. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed. Weli cod lagama hayo ama muuqaal lagama hayo siday wax u dhaceen iyo arrimaha jira, laakiin waxaa idiin dulmarahaya haddii uu suuragalay tahay war-saxaafadeedka ay soo saareen dabcan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna ku bilowday war-saxaafadeedkeeda: Subaxnimadii hore ee saaka ayaa koox ka tirsan ciidanka Jubbaland oo uu si qaldan u isticmaalay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe waxa ay soo weerareen fariisimaha ciidamada dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raskamboni. Ciidamadaas oo uu soo weeraray Axmed Madoobe ayaa ahaa ciidanka halkaasi loo geeyey inay kala wareegaan saldhigyada iyo ay dhowaan ka baxeen ciidamada ATMIS, sidoo kalena ay isu diyaarinayeen howlgal ka dhan ah khawaarijta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu leeyahay dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ayaa si gaar ah ula socota qorshe uu Axmed Madoobe xiriir kula sameeyey khawaarijta, taas oo ah in khawaarijta uu ogolaato, khawaarijtu ay u ogolaatay in kooxaha uu isagu hogaaminayo, uu soo abaabulahaya ay soo dhex maraan, duulaanna kusoo qaadaan ciidamada qaranka oo ay soo dhex maraan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Dabcan waxay leeyihiin waxaan ogaanay xogaa in Axmed Madoobe xiriir la sameeyey Al-Shabaab uuna soo dhex maray Al-Shabaabkii. Ayagoo Al-Shabaabku difaac bay ugu jireen. Arrimaha muhiimka oo laga hadla u baahan taas waay. Al-Shabaabku labadooda kii ku kala hormaray hadba dhan siinaya, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Marka labadoodaba Al-Shabaabku asxaan ma hayaan, laakiin ninkii dhiil la sameeya oo maaragtay ayaga waa ku dhex jiraan, broniga waa ka dhex ciyaarayaan. Marka kii dhiil la sameeya ayaga unbay maaragtay Al-Shabaabku dhinac u raacayaan. Laakiin dowladda federaalka arrintan eedeyn ma noqon karta hadda today ay leedahay Shabaab bay soo dhex mareen, xaggay soo dhex mareen, waxyaaba lamid ah. Ayagu waa loo soo dhex marahaya hadday suuragal tahay heshiis ay la galaan. Waayo, ilaa iyo hadda waxaa cad goobihii dagaalka intaan xuuraansanay, abla ablaynay, isku dubiridnay, isku waxaynay, in aan goobo badan la kala qabsan, in aan aad laysu riixin, in goobihii la wada joogo. Maanta ay ahayd waa ay kanaa iyo dhoolotus iyo xabaddii waa bilaabatay iyo waxyaaba lamid a. Xogta aan ka hayno Raskamboni ilaa Kismaayo intaan abla ablaynay, weli goobihii dagaalku khasaare aad u baahsani ma jiro. Dabcan goobo badanna lama kala qabsan, laakiin wuxuu ahaa weerar ahayd waa diyaar baan idin, waan idin ag joognaa, ogaada. Halkaasi marka ay taagan tahay way adkaanaysaa sida xataa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gurmadka iyo arrimaha xagga cirka ah ay usoo gaari karaan, sababtoo ah haddii magaaladii loo soo dhawaaday oo kaabiga loo saaran yahay oo goobihii ugu horreeyey, dhufaysidii ugu horreeyey dagaalka uu ka socda ama ka dhacay ama laisku hor fadhiyo, si diyaaraduhu usoo degi karaan Raskamboni laftirkeedu, khuburada waxa macnaysaa waxay leedahay aad bay u adag tahay, because ciidamadan Jubbaland waxay haystaan anti aircraft, qoryaha loo yaqaano diyaaradaha hawada lagula dagaalamo. Marka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya laftirkiisu dabcan qaabka intaas inta haddii dagaalkaas sii ballaarto intaa ugu dagaalami karaa waa laga walaac badan baa laga muujinaya. Dhanka kale marka la fiiriyo, mas-uuliyiin sarsare oo dhanka mucaarada dowladda federaalka Soomaaliya sida Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Shakuur laftirkiisa waxay soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasay dhaleecayn xoog la dusha uga tureen dagaalka maanta dhacay, waxayna sheegeen in dagaalkaasi degdega loo joojiyey bilaa shuruud, isla markaasna lagu soo noqdo miiska wadahadalka. Miiska wadahadalka lagu soo noqdana aysan uu noqdo mid doorashada arrimaheeda looga hadlo, ousan jirin nin gaar si shaati gaara u tusha arrimaha doorashooyinka iyo waxyaaba lamid ah ee loo soo noqdo miiska wadahadalka. Guud ahaan beesha caalamka laftirkeeda walaac bay ka qabtaa dagaalkaasi. Dagaalkaasi waa mid maanta bilowday. Dabcan waxaana la filahayaa haddii aan wax wadahadal degdega loo samayn in xaaladaas ay noqon doonto mid faraha ka baxda oo ay isku dhintaan iskuna baaba'aan, damiir xumana ay noqonayso wiilal Soomaaliyeed oo qaba tuute dowladdu ay leedahay, ama Jubbaland ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaato. Waa nasiib darro ka mid a nasiib darrooyinka dabcan la diwaan gelin doono dhammaadka intaan sanadku dhammaan haddii awoodda lahayd. Waayo, hadda waxaan fiiri doonaa bal siyaasiyiinta Soomaalida inay dan gaara isku hayaan iyo dan guud inay isku hayaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi shalay wuxuu Jubbaland ka taagnaa 2019-kii markii doorashadu dhacday, uu aad ugu raaxaysanayo ku raaxaysanayo, iyo maanta waxa uu ka qabo saaxiibkii Axmed Madoobe. Bal aan fiirino, bal siyaasiyiintu inaan ogaano bal inay dan gaara isku hayaan iyo dan guud inay isku hayaan. Daawasho wanaagsan.
Dadka Soomaaliyeed, Jubbaland iyo Kismaayo waa hooyo, waxay noqotay gogol Soomaaliyeed in meeshaan la dhigo. Dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan dalkan meeshuu u socdo iyo jihadu u socdo. Jiha sax waa jiho qofka lugta xanuunaysa la leeyahay kuma xanuunaysee, lugtuna waa kuu fiican tahay, madaxuna waa kuu fiican yahay, waana ordi karnaa la leeyahay. Marka dadka Soomaaliyeed gogosha iyo odaytinimada iyo Soomaali jacaylka halkan ka jirta waxaan rabnaa in lagu badbaadsho dadka Soomaaliyeed. Jubbalandna waxaa weeye waxay noqon doontaa, saan u malaynaya, meesha Soomaaliya ku heshiin doonto.
Sida ku dhex jiro uu ka carar Etoobiya hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan inaan ka hor nimaanno oo mashruuca noocaasa ninka dowladdiisii inta ka cararay dowlad kale oo la og yahay meesha aan kala joogno, waxa naga dhexeeya ilaa meesha aan kala gaarnay, siday dalkeenna u soo haweysa.
Waay, halkaas waxaa kaaga cad in maaragtay siyaasiyiinta Soomaalidu aysan shalay iyo maanta waxba isdoorin oo ay hadba dantiisa gaarka iyo wixii isagu isleeyahay uu ku apply gareeyo danta guud ee dalka. Shalayto iyo maanta waa xukuumadda Xasan, madaxweynaha Sheekh xitaa shalayto saasoo kale asna halkaas u taagnaa, waa goob weyn goobtaas, wuxuu lahaa barwaaqa meeshaan ka dhacday, qumbuhu ka cunahay 2019-kii. Maantana waa cadowga koowaad, shalayna saaxiibkooda koowaad oo xataa doorashada kala qayb galay buu ahaa Axmed Madoobe. Marka siyaasiyiinta Soomaalidu inay shacabka saa u wareeriyaan, dhiigooda isku daadiyaan, ciidamadii qalabka siday oo tuutihii qaba ay inta isku amraan yidhaahdaan isweerara hebel baa qaldane, una isticmaala xaaba ay ka dhigtaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed, wax maaragtay ma noqonayso wax maaragtay damiirkaasi uu shacabka Soomaaliyeed raalli ka noqon karo sida muuqata. Hadduu raalli ka noqdona waxay noqon doonaan reerba owyaa kule. Waay, dhanka kale marka la fiiriyo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay habeennimadii xalaha gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas uga qaybgeli doono shir muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo uu dhexdhexaadinayo waanwaana uu ka dhex wado madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dabcan shirkaasi sida dowladda federaalka Soomaaliya bogogeeda ay ku sheegtay, waxaa dalbatay dowladda Etoobiya in shirkaasi maaragtay loo qabto Soomaaliya iyo Etoobiya, sidii horey uga dalbatay madaxda dalalka Geeska Afrika oo u diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidii horey uga dalbatay dalalka Carabta qaarkood oo sidaasoo kale asna uu wejigabax ugala kulmay in la wada kulmaan, in xataa China markii la tegay xataa la isku dayay in ayagu ay wada kulmaan. Intaasna waxaa diidanaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida wararka hoose ay sheegahayaan iyo xaqiiqa raayadooyinka aan samayn. Laakiin hadda sheekadu intii hore way soo dhaaftay. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogolaaday madaxweyne Erdogan. Dhanka Etoobiya ablaableyn badanaan ka samaynay, waxaa noo xaqiiqowday in madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu shirkani asagu dalbaday, dalabaadkeedana uu leeyahay si loo wada meelmariyo murankii badnaa, xal loogu gaaro murankii badnaa ee labada dowladood ee soo kala dhacay oo kasoo bilowday 1-dii January markii heshiiskii isfahanka madaxweynaha hadda laga guulaystay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Shirkani labada dalba muhiim buu yahay, labaduba darbigay soo taabteen sida wararku ay sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantayto waxyaabaha uu la jilcay waxaa ka mid a, sida xoguhu ay sheegayaan, arrinta ka dhexaysa khilaafka arrimaha gudaha gudihiisa ka dhexaysa iyo faragelinta iyo gacmo gacmaynta dowladda Etoobiya ay la soo gashay faraha dhanka Axmed Madoobe saaka dagaalku ka bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waxay ku noqon kartaa dhaawac, laftirkiisa jileec baa halkaas ka muuqda. Dhanka kale marka la fiiriyo ciidamada ATMIS ee dhowaan lagala wareegi doono gacan ku haynta amniga Soomaaliya, waxa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka saartay dalka Etoobiya oo ay tiri kama qayb galayso dalka Etoobiya. Taasi dhaawac weyn baa kusoo gaaray kadib markay ogaatay in ciidamada dalka Masar ay kusoo qulquli doonaan Soomaaliya, ayna geli doonaan goobihii iyagu ay baneeyaan haddii dalka ay ka baxaan. Labada mas-uulba dhaawacyo badan baa qabaan. Dabcan iyagoo dhaawacaas qabayna kubadda ku dhex ciyaaraya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dabcan muhiimadda ugu weyn oo loo cayaarahayo kubaddaasina waa heshiiska isfahanka sidii xal looga gaari lahaa, inkastoo isbeddel uu ka dhacay dalka Somaliland. Dabcan soo dhanka Somaliland inkastoo isbeddel uu ka dhacay oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro uu hadda joogo, lama oga halka waxa uu ka qaadan doono laftirkiisu dabcan heshiiskii isfahanka.
Hore u dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Abiy Axmed. Abiy Axmed lama oga inuu ku hungoobay heshiiskaasi oo isbeddel halkaasi ka dhacay oo aysan weli isfahmin ama wada hadal madaxweynaha cusub ee Somaliland halkaas joogaa. Marka guud ahaan labada ninba, labada mas-uulba waa budaqaba iyo biyoqaba, waa isu baahan yihiin hadda. Abiy wuxuu ka walwalhayaa in ciidamada ATMIS markay baxaan beesha caalamka xoog saarto, laga saaro Soomaaliya, ciidamadii Masar boosaskiisi buuxiyaan, dhaawac halkaa uga yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuu Axmed Madoobe u galo ugu yaraan halkaasi, dabcan Kismaayona difaac kala soo galo, arrintaasna ay xumaato. Waxyaabo badan baa jira oo labada mas-uulba hadda ay weak u yihiin, weak oo inay maaragtay gacmaha isgeliyaan ay iswaxaystaan, laakiin lama oga waxa lagu heshiin doono dhankii arrintii badda horay heshiiskaasi u dhacay. Gundhigana wadahadalku arrintaasaa gundhig u ah, inkastoo dhaawacyada kale ay jiraan, dhaawacyo gaar oo la qaqabo oo mas-uuliyiintu mid walba walwal badan uu ka muujinayo. Guud ahaan Soomaaliya guul baan rajaynaynaa, idinkana guul baan idin rajaynaynaa daawadayaasha. Dhankaasi Raas Kamboni waxaan rajaynaynaa in wiilasha Soomaaliyeed ee innocentiga ee tuutaha qaba ee nin walba xaabada ka dhiganaya in xal loo helo. Muhiimaddu waa intaas. Khawaarij iyo Shabaab baa lala dagaalamahayay, maantayto ciidamadii wada labisan oo tuutihii qaba baa oo ku shaqaynaya hadafyo kala gedisanoo iyagu iskood isku diidan, saaxiibo dhowna ahaa baa maantayto ciidamadii Soomaaliyeed in laysku laayo la rabaa. Damiirku ha shaqeeyo, dadnimadu ha shaqayso baan idin leenahay. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, follow, like, share tii weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad gelyo.